Dadku Ilaahay abuuray ee Ilaahay samaystay, qof baa ugu liita, qof ayaa ugu liita.
Abwaanow, qof baa qofkaa liita, qof baa kasii liita, Kaba sii liita.
Hee, kaba sii liita. Warkaada war lagu keenye, midkaa ka sii liitay aad ii sheegtay, mid kale ka sii liito sidaan is leeyahay.
Midba waa mide, ka ugu horeeya u liita noo sheeg.
Hay, midka koowaad ee dadka Ilaahay sameeyey ugu liita waxaa weeye ciroole dantiisa lagu waaniyey. Ciroole dantiisa lagu waaniyey ayaa dad ugu liita.
Dantiisa lagu waaniyey. Oo sidee?
Wuxuu ugu liitaa nin weyn oo ciroole ah oo caqli iyo cimri midna uusan u harin oo wax dambe oo laga sugaayey aysan jirin oo 60 jir oo ciradii haraysay oo dantiisa lagu waaniyey. Meeshuu asaga dadku wuxuu sheegi lahaa ee dadka magaranaysa isagoo hagi lahaa ee dadku isaga hogaamin lahaa ee taladiisa iyo tusaalihiisa la qaadan lahaa, in asaga la hoga tusaaleeyo oo la yidhaha: niyow, sidaan dan kuumaha, sidaanay dantaada ku jirtaa, sidaan ceeb bay kugu tahay, sidaana ku wanaagsan, nin weyn oo ciro lahaa tahay, waddadan kuuma wacna ee waddadaa mar la yidhi.
La yidhi.
Ilaa caqli lagama sugayo.
Haro geeri ahayn ma jirto.
Geeri ma ahane, garaad dambe lagama sugaye. Ninkaasaa dad ugu liitaa isleeyahay.
Abwaanow, midkaa mid baa igala liita aniga.
Kala sii liita.
Kaas mid baa kasii liita.
Midba waa mid, waa midkee?
Waxaa igala liita nin caalim ah oo cibaado lagu waaniyey baa iila liita dadka Ilaahay.
Hay. Caalim ah lagu waaniyey Oo waa sidee?
Nin dadkii caamada ahaa intay u imaadaan asagii caalimka ay leeyihiin war tuko, war dadkii wax barooga oga faa'iidee, war masaajidka gal, war sidaanu munaasibkaaga ma ahane munaasibkaaga mar ninna leeyahay oo caalim sheeganaya, asagiina la waaninayo, dad caama a waaninayaan, kaasaa dad iila liita aniga.
Ahaa. Tuko, faa'iidee, gal, Allay lehay, caalim cibaado lagu waaniyey sidaad sheegtay waa liitaa, hase yeeshee mid baa igala sii liidata.
Labadaba Waa garta.
Igala sii liidata. Waxaa igala sii liita ee intaa igala liito igala xun cadrad xishood lagu waaniyey.
Oo sidee?
Gabar yar oo cadrad ah oo hadda soo baxday oo hadda soo qaangaartay oo xishood lagu waaniyey oo la yidhi xisho, sidaan kuuma wacan, xisho, is-astur lagu waaniyey ayaa intaba igala sii liidata.
Abwaanow, saddexda waa liitaan.
Way liitaan.
Waxaanse kuu sheegayaa xilligan maanta la joogo ee qarnigan 2024-ta la marayo, waxaa fiican dadka inay ay fahmaan nolosha innaga dhaqankeennii iyo hidaheennii ahaa ee hadda noloshan ay jirta aysan dadka la tegin.
Haay. la marayo, haay, Saay.
Saddexdoo markii la isku daro waxaa weye way wada liitaan.
Way wada liitaan.
Ninka aad sheegtay waa si odayga ah oo lagu waaninahayo dantiisa.
Haay.
Waa meeshii la rabaa asagu inuu dadka. Waxaan soo xasuustay duqaydii la xuli jiray, duubcadee waxgaradkii garta loo dirsani jiray, dabkii shida baktiin jiray, iyagaaba dogob shidee masii dabargo'aynaa.
la xuli jiray, dirsani jiray, jiray, Ayagaaba dogob shide.
Masii dabargo'aynaa.
Sii dabargo'aynaa. Allay lehe waa run.
Waa liitaa.
Allay lehe waa run. Waa taa tiri waayadii hore, dadkii hore, Soomaalidii hore, dhaqankii hore, saddexdaa arrinba waxay ka ahayd arrin ceeb ah.
Haddii la arko.
Haddii la arko, in la arko ayaa yaraydba, laakiin haddii la arko waxay ahayd ceeb iyo caadamale iyo lama arkaan ayay ahayd. Laakiin sabankan iyo xilligan iyo wakhtiga maanta la joogo waxay noqotay caado iyo dhaqan, dadkiina way la qabsadeen.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay adduunku waa adduunkii, dadkuna waa dadkii, laakiin waxaa isbedelay sabanka iyo waayaha la marayo iyo baraha bulshada iyo gaalada wixii ay soo kordhisay ayaa dadka akhlaaqdoodii iyo ma garanaysaa wanaagoodii dhumiyey. Mid kalena way jirtayoo qofka wax magaratada inta badan inaad aragto waa yaraan jirta, laakiin hadda qof walbo wax magarata ah ayaa halkaa iska soo fadhiisanaya, waxuu doonana iska sheega.
Miyayse habboonayn abwaane dadka in laga waaniyo? Seese looga bixi karaa arrintaas?
Waxaan isleeyahay waxaa looga baxayaa oo arrinkaa looga badbaadayaa in loo laabto dhaqankii iyo diintii iyo hiddihii iyo noloshii innaga aynu lahayn in loo laabto. Waayo waxa aynu hayno ee aynu ku wareernay waa waxaynu inaga lahayn. Waxaad adiga lahayn haddaad dabada qabsatana dee waad wareereysaa.
Meel xun bay kula geli.
Haay.
Nin walbow way ku saaran tahay mas-uuliyadda.
Ku saaran tahay.
Kii wacyigelinaya, kii asagu iska ilaalinaya. Adigu haddaa iska ilaalisid taasaa wax dhanba aba. Marka dadka waxaan leenahay war arrinta ayadaa waa arrin ina saamaysee, saan uga fogaan karo nin waliba ha ka fogaado.
Ka fogow.